Bismillaahi raxmaan raxiim. Masaajidkan aan ka hadlayno waxaa la dhahaa Jaamic Camar bin Caas. Waa masjidkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyo dalka Masar. Waxaa laga dhisay magaalo la yiraahdo Fusdaad, oo markaas ahayd caasimadda ama laga dhigay caasimadii Masartii hore ee qadiimiga ahayd, haddana ah xaafad ku dhex taala magaalada Qaahira ee caasimadda u ah dalka Masar. Xilligii la dhisay waa xilligii cahdigii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, waxaana dhisay saxaabi weyn oo la dhihi jiray Camar bin Caas, oo sidoo kalena dhalay Cabdulaahi bin Cumar bin Caas dhalay. Waxaa masaajidkan la hirgeliyey kadib markii la furtay magaalada Masar, I mean dalka Masar. Markii la furtay dalka Masara masaajidkan la hirgeliyey oo la dhisay. Camar bin Caas markii uu magaaladan uu furtay Fusdaad loo yaqaanay oo ahayd caasimadii qadiimiga ahayd ee wadanka Masar, ayaa waxa uu garowsaday in la helo goob dadka muslimiinta ah ay ku tukadaan oo ay ku cibaadeystaan, iskuna imaadaan oo ay ku kulmaan. Markaas ayuu aas-aasay. Waxaa la dhisay masaajidkan oo dhismihiisa uu soo dhammaaday 24-kii Ramadaan sanadkii 21-kii Hijriyada, oo ku beegneyd sanadkii 641 milaadiyada. Masaajidkan sidoo kale waxaa laga dhex furay jaamacad islaami ah oo culumta islaamka lagu dhigto iyo luqadda Carabiga. Masaajidkan marka Camar bin Caas wuxuu ugu talagalay in dadka muslimiinta ah ay ku gutaan waajibaadkooda salaadaha, iskuguna yimaadaan oo ay ku kulmaan. Waa masaajid baaxadiisu ay aada u weyn tahay. Dhismaha qadiimiga ah masaajid ka muuqdana marba waa la casriyeeyaa oo lasii kordhiyaa. Waxaa la tilmaamaa dadka ugu badan inay iskugu yimaadaan masaajidkan habeenka 27aad ee bisha Ramadaan si leylatulqadriga ay uga qayb qaataan. Waxaana habeenkaas ku tukada masaajidkan tira ahaan inta la qiyaasay in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku tukada masaajidka oo salaada ku ooga. Masaajidkan marka waxa uu ka mid yahay goobaha qadiimiga ah oo muslimiinta wadanka Masar iyo wadamada kale ee islaamka ah ay usoo dalxiis tagaan oo ay booqdaan. Wuxuuna ka mid yahay waxyaabihii hore ee qadiimiga ahaa ee laga dhaxlay, maxaa la dhahaa, dowladihii islaamkii, khilaafooyinka islaamka ee kala dambeeyey. Haddii aan fiirino saxaabiga jaliilka ah, Allah ka raali noqdee, ee aas-aasay masaajidkan waa Camar bin Caase. Waxa uu dhashay 47-dii, sanadkii 47-dii qabla alhijra, intaan la hijroonin ka hor. Waxaana la oofsaday 1-dii Shiwaal sanadkii 43aad ee hijriyada oo ku beegneyd 664 miilaadiyada. Naynastiisa waxaa lagu magacaabaa Abu Cabdulaahi ama Abu Maxamed. Camar bin Caas markii laga hadlaayo waxa uu soo noqday hogaamiye ciidan, sidoo kale wuxuu soo noqday guddoomiye oo magaalooyin badan qabtay. Wuxuu ahaa waaligii ama guddoomiyihii ugu horeeyey ee Masar kadib markii la furtay cahdigii ee Cumar bin Khadaab. Sidoo kale wuxuu kasoo qeyb qaatay dagaalo badan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu micigiisa soo ahaa, oo ay kamid ahayd qaswatu Beder. Wuxuu kamid qaatay Yarmuuk, Khandaq. Wuxuu sidoo kale kamid noqday dagaalo lagu furtay bilaadu Shaam. Wuxuu sidoo kale kamid noqday dagaaladii lagu furtay Masar oo isaga uu hogaaminaya. Waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa nin hogaanka ciidanka aada ugu fiican. Sidoo kale wuxuu ahaa siyaasi oo nidaamin kara ama maamuli kara magaalooyinka loo dhiibo. Wuxuu sidoo kale lagu sifeeyaa inuu ahaa dadkan hantida haysta ama tujaarta loo yaqaano, maadaama Abulcaas ninka lagu magacaabo oo isaga uu dhalay uu ka mid ahaa hogaamiyaashii Qureysh xilligii jaahiliyada, ganacsi badanna ku lahaa oo ganacsigiisa ardu Shaam iyo Yeman iyo Maka, dhinacaasoo Madiina, dhinacaasoo dhan ganacsigiisa uu u kala socdaali jiray.